Waxaan idinku soo dhaweynayaa Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland seminaarkan ama dood cilmiyeedkan aan ugu talagalnay ay soo qabanqaabisay Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka, oo sida laydin sheegay ka mid ah guddi hoosaadyada Golaha Wakiilada. Guddidan la yidhaahdo Public Accounts Committee ama ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, guddidani waxay golaha u qaabilsan tahay inay ku dabagasho hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha in miisaaniyaddii qaranka ee golahan ansixiyey inay u baxday sidii loogu talagalay. Si markaa ay u ogaato arrinka, san walba hantidhowraha guud wuxuu soo saaraa xisaab xidh uu ku caddaynayo sidii xisaabtaas u baxday. Annaguna haddaan guddidanahay waxaan ku samaynaa dabagal ilaa aanu eegno shilin kasta oo Somaliland oo xisaabta ahayd halka ay tagtay iyo inay ay gashay meeshii loogu talagalay. Marka kulankeennan maanta runtii wuxuu daaran yahay oo uu daba socda arrinkaa oo ah inaan eegno, dabagalno miisaanadihii 2014-kii iyo 2015-kii. Guddan waxaanu soo diyaarinay su'aalo iyo meelo aan isleenahay wuxuu runtii oo diiradda la saari karaa meelahaas, oo waxaa u baahan tahay in la iftiimiyo ama waxay u baahan tahay in xog dheeraada laga helo. Waan soo diyaarinay. Waxay noo noqon doonaan su'aalahaasi guiding questionskii. Idinkoo ka soo qaybgalayaasha ana waxaa noqon doontaan biidnillaahi tacaala inaad wixii dooda iyo wixii muxuaha su'aal ah iyo wixii ku saabsan inaad wax ku daraysaan inaad kaga qayb qaadataan. Tani runtii tallaabadani waxay qaranka faa'iido weyn bay qaranka u leedahay, oo ah in la ilaaliyo wax loo yaqaano transparency and accountability, oo ah daahfurnaan iyo in la xisaabtan la helo ayay qiiman ka qaadanaysaa. Marka waxaan jecelnahay arrinkan wuxuu inoo socon doonaa 2 maalmood, maanta iyo berito. Su'aalaha iyo si aynu shaqada u qaban doono oo dhan xagga dambe aynu runtii ayaan idinka faahfaahin doonaa, laakiin waxaan mar kale aan leeyahay ku soo dhawaada Golaha Wakiilada. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan nooga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa runtii DG wasaaradda maaliyadda oo nala jooga oo inala soo qayb galay, iyo xafiiskii hantidhowraha guud iyo xafiiskii xisaabiyaha iyo xafiiskii PFM-ka isagoo wasaaradda maaliyadda isagoo inala jooga, iyo xildhibaanadii golaha wakiilada iyo xildhibaanadii guddidan gaarka iyo xogayihii guud ee golaha wakiilada. Dhammaan waxaan salaamay, waxaan leeyahay soo dhawaada, insha Allahu tacaala shaqo fiican oo loolaan socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaynu ku soo dhaweyneynaa isna kelmadiisa ina odhan doonaa xogayaha guud ee golaha wakiilada.